War haddaa qadayseen, dad baan qadayn. War haddaa quraacateen, dad baan quraacan. War haddaad sharaab iyo shaah dhanteen, dad baan sharaab iyo shaah cabin. War yaa ku halaynaysaan dadka? Laa ilaaha ila Allah. War Ilaahay ka cabsada.
Wadaadkan waxa uu ka hadlayo, haddii caqligaaga aad dib u fiirisid, waxay u eg tahay barnaamijyadii maalmihii u dambeysay baraha bulshada ka socday oo ahaa dhallinyartii dhahayeen "Waxaan shiidnay magaaladu, shiid baa ka dhacay" iyo eryo kale isticmaalayeen. Ayaa wadaadkan ay ogyahay inuu soo koobiyey dhallinyartu ayagoo telefoon iPhone 15 gacanta ku haya ayuu ku leeyahay "Maanta waan gaajoonaya." Ereygaasu maxaa ku jiri karaad leedahay? Adigaan i daawanayo, aragtidaadana waa ay muhiim ee qaybta hoose ugula wadaag. Wadaadkan ereyadiisa waxaad ka dareemi kartaa in erey siyaasadaysan oo ku jiro, balse hadday sax naqa laheeday waxaan dhihi lahay wadaadkaanu wuxuu sheegaya waxbaa ka jiro, laakiin ninkaanu barnaamijkiisa waa barnaamij siyaasadaysan. Sanadkaanne waxaa dhibaato ka dhacdaba qofti maskiin haddii loo gurmanayo xataa barnaamij siyaasadaysan ayaa soo dhexgelayo ayagoo loo soo dul marayo dadka halkaas ku nool. Balse aragtidaada qaybta hoose igula wadaag. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, muuqaalkaana sii sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.